أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Suurat Albaqara tafsiirkeeda ayaa halka bilaabaynaa. Suuraddan waa suurad madaniye ah, dhammaan aayadaheeda waa suwarkii soo degay bacda alhijra, waana la isku waafaqsan yahay, wax khilaafi kama jiro inay madaniye tahay suuraddan dhammaanteed. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay Suurat Albaqara. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda xadiiska Imaam Muslim uu warinayay saxiixiisa can Abi Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, faina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guryihiinna ha ka dhigina qabriyo, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku ma soo galo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuraddaas Baqara in guryaha lagu akhriyo wala xijaab iyo shaydaan caydhin bay u tahay, fadaa'isheeda ayay ka mid tahay. Marka axaadiis kalaa soo aroortay inay sanadkeeda wax ka sii yihiin oo odhanaya: likulli shayin sinaaman wa ina sinaama alqur'aani albaqara. Wax waliba kurus bay leeyihiin, kuruska qur-aanku waa Baqara. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arooray ee fadligeeda tilmaamaya xadiiska Imaam Tirmidi, Imaam Nasai iyo Ibn Maaja ay warinayaan can Abi Hurayra oo tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qolo diray markuu imtixaamayey, qur-aanka ku imtixaamay qof walba muxuu yaqaanaa. Markaa nin ka mid ah ayaa la yihi: maxaa taqaanaa? Maa macak min alqur'aan? Maa macaka yaa fulaan? Markaasuu suurada tiriyey, suuradahaasaan aqaanaa iyo Suurat Albaqara uu ku daray. Amacaka Suurat Albaqara? Ma Baqaraad taqaanaa? Qaala nacam. Qaala idhab fa anta amiiruhum, tag haddaba adaa amiirkii, mar haddaad Baqara taqaano adaa hogaaminaya. Suurat Albaqara waxaa iyana ku soo arooray Usayd ibnu Xudayr, xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, xilligii uu habeennimo isagoo tukanaya uu dareemay faraskiisii oo wareegaya oo wiilkiisii Yaxye oo hurda faraskii ku joogsan gaadhay. Kadibna qiraa'ada markuu joojiyana wuu xasilaa, markuu qiraa'ada akhriyana farasku wareeg iyo orod buu bilaabaa, xadhiggii uu ku xidhnaa isagoo ku wareegaya oo sigaya inuu Yaxye waxyeelo gaadhsiiyo. Marka Usayd ibnu Xudayr markuu joojiyey qiraa'adii ee uu soo baxay, cirkuu aaday, mise madallo iyo dallad baa cirka saaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu uga warramay wuxuu yihi: iqra' ya bna Xudayr, akhri. Markaasuu wuxuu: waxaan u baqay in faraskaasi wiilkayga Yaxya ah waxyeelo. Markaas indhahan kor u qaaday cirka, mise dallad tirigiyo ka suran yihiin oo ifaysa baa cirka ka muuqata. Waa soo baxay, ma arko. Markaasuu waxay tahay ma garanaysaa? Nebigu wuxuu ku watadrii maa daak? Daruurtaas ama dalladaas tiriigyada lahayd ee ifaysa waxay tahay ma garanaysaa? Maya buui. Qaala tilka almalaa'ikatu danat lisawtika walow qara'ta la asbaxta xataa.
Yandura annaasu ilayha. Haddaad wadi lahayd waagaa kuu baryi lahaa, malaa'igta qaa'ib weeyaan, subaxii baa dadku arki lahaa. Marka suuraddaasina waa suuraddii uu akhrinayey Usayd ibnu Xudayr ee malaa'igtu ay dhegaysanaysa. Sidoo kale waxaa soo arooray Thaabit ibnu Qays gurigiisa in iftiin laga sheegay ka baxaya, kadibna nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inta la istusay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: falacalahu qara'a suurat albaqara, inuu suurat albaqara akhriyayey baa laga yaabaa. Waxaa kaloo fadaaisheeda ka mid ah iyadii Aali Cimraan oo laysku daray baa iyana fadaa'il leh. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tacallamuu suurat albaqara, suuratu baqara barta, fa ina akhdahaa baraka, in la qaataa waa barako baqara, wa tarkahaa xasra, in laga tagaana waa murug, walaa tastatiicuha albatala, sixiroolayaashuna awood uma laha oo baqara uma adkaysan karaan. Kadibna saacad buu nebigu aamusay. Markaasuu wuxuu uhi: tacallamuu suurata albaqara wa Aali Cimraan, suuratu baqara iyo Aali Cimraan barta, waa labadii sahraaweyn oo laba daruurood iyagoo ah ayay saaxiibkood hadhinayaan wey. Suuraddan fadaaisha badan baa ku soo arooray. Waxaa kaloo ka mid ah markii nebigu ghaswatu Xunayn, markii asxaabtu yaaceen ee la jabay, nebigu waa kii dadkii dib ugu yeedhay, soo celiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabihii dadka ugu yeedhayay: yaa asxaaba suurati baqara, dadkii baqara yaqaanayow, qof kasta oo suuratu baqara la saaxiib ahaa waa soo noqdo oo soo celiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, allahu aclam bimuraadih. Waxa looga jeedo Ilahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Alifka iyo laamka iyo miimkaas iyo waxyaabaha la midka ah ee xarfaha googo-an suuradaha ku bilowda, macnahooda Ilaahay baa yaqaana. Waxaa culimmadu sheegaan in ay tahay tacjiiz ama icjaaz. Gaaladii baa waxaa la leeyahay qur-aankan isagoo kale aad keeni kari weydeen, alif iyo laam iyo miim buu ka kooban yahay, xarfihii carabiga aad taqaaneen unbuu ka kooban yahay, wax kale maaha. Haddana isagii oo kale baa keeni la'yahay. Taa waxay ku tusaysaa inuu xag alle ka yimi. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Dalika alkitaabu, kitaabkaas, laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi dhexdiisa inuu xag alle ka yimi. Hudan hanuun weeye, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu hanuun u yahay. Ismu ishaarahan dalika alkitaab qur-aankaa laga hadlaya. Markaad musxafka haysana dee baqaraad joogtaaye, kitaabkii xaggu kaa xiga, faatixadii baa kaa dambaysa. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, kitaabkaas waa qur-aankii, wax shakigii kuma jiraan. Laa rayb, laa rayba fiihi, wax shakigii kuma jiraan inuu xagga alle ka soo degay. Aayaddu waxay la micno noqonaysaa aliflaamiim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, suurat Sajda. Hudan hanuun weeye, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu hanuun u yahay. Qur-aankii hanuun baa lagu tilmaamay, dariiqa saxdaa baa lagu gartaa, mugdiyada iyo dulmiga iyo dulumaadka iyo shirkiga iyo kufriga iyo wixii xun oo dhan uu kaa leexinaya, caqiida xumadu kaa saaraya. Hudan lilmuttaqiin, wuxuu hanuun u yahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Hidaayada iyo hanuunka qur-aanka waxaa lagu gaar yeelay dadka muttaqiinta ah. Oo qur-aanku wuxuu anfacaa qof Ilaahay ka baqaya. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, mu'miniintu hanuun iyo caafimaad u yahay, kuwa aan rumaynayn waxba tari maayo qur-aanku. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Mu'miniintu markaa wax taraya, midaan qur-aankii ehel la ahayn oo qiimo uursalo lahayn oo ehel ku camalfalkiisa aqoon, waxaa la odhanayaa kaale qur-aanka lagu akhriyo. Qur-aanku shifaa iyo hanuun waa yahay. Hudan lilmuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsada waa hanuun u yahay. Hudan wa shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, mu'miniintu hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Dadka baariyiinta ah marka arrintaa gaaraya. Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Muttaqiintu waa kuwee marka? Isweydiin bay leedahay. Muttaqiin yaa ah? Muttaqiinta macnayaal badan baa lagu sheegay. Ittaqow maa xarama allaahu calayhim, waxay ka baqeen wixii Alle ka xarimay.
Wa addow ma iftarada calayhi, wuxuu ku farad yeelayna way guteen. Kuwaasa muttaqiin la yidhahdaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala kuwaas ayaa ka baqay oo muttaqiin ah. Waxaa kaloo Alla ku sifeeyey muttaqiintii aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaa, waa kuwa qaybka rumaynaya oo waxa maqan rumaynaya, salaadana oogaya. Taasaa markaa muttaqiintii lagu sii fasiray oo tafsiir u awey. Hanuunka markaa Qur-aanka leeyahay hudan waa hanuun, hanuunku qalbigu dega, hanuunka qalbiga dega weeye hanuunku. Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala hanuunkaa qalbiga dega ee gaarka ah. Maa yaqibu fi lqalb, inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ciddaad jeceshay ma hanuunin karto, Allah hanuunka bixiya. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad, qofka Ilaahay hanuuniyo ma hanuunsan. Hanuun labaad baa jira. Waxaa kaloo hanuunka lagu sheegaa bayaan iyo irshaad, caddayn xaqa qofka loo caddeeyo, la tuso. Taas shaqadaas Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisu u xil saara. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad wa ama hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda, dariiqii oo la tusay. Marka muttaqiinta ayaa Qur-aankan uu hanuun u yahay. Aladiina yu'minuuna bilgayb waa kuwa waxa maqan rumaynaya. Halkan waa qiimo weyn qofku inuu rumeeyo waxa maqan. Wayuqiimuuna asalaa, salaada oogaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku irsaaqnayna bixinaya. Tilmaantii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee Alla mu'miniin ku tilmaamay, muttaqiintii ku fasiray, qaybkay rumeeyaan wey. Qayb waa waxaan la arkayn oo xawaasta iyo dareemayaasha shanta ah aan hoos imanayn wey. Waa waxaadan arkayn, maqlayn oo urinayn, taabanayn, aan dareemayaashaada la shaqaynayn waad rumaynaysaa. Waa fadli marka, waa fadiila, waa qiimo. Dad baa waxay odhanayaan cilmigu waa wixii la arko, la taabto ee dareemayaasha la shaqeeya. Wixii kale waxay u yaqaanaan hawo inaan wax jira ahayn. Sidaa daraaddeed baa mulxidiin bay noqonayaan. Ilxaadkii iyo shuyuuciyadii iyo waxay dadka u sheegi jireen wixii la taabto unbaa la arko unbaa la rumaynaya, ee wax kale oo aan dareemayaasha u khuduucan lama rumaynayo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamaya sifada ugu gaarsan ee uu leeyahay mutaqiintu waa inay qeybka rumeeyaan. Waxaa kaloo lagu sheegay qeybka inuu rumeeyo waa waxa xayawaanka lagaga duwan yahay. Xayawaanku wixii muuqda waa arkaan oo waa cunayaan, waa daaqayaan, qeybka lagaga duwan yahay. Tafsiir labaad, aladiina yu'minuuna bilgayb waxaa lagu tilmaamay in la leeyahay waxay u rumaynayaan maqnaanshaha marka aanay joogin ee mu'miniinta la joogin, kamaa yu'minuuna almashaahid, kamaa yu'minuuna bishahaada, markay joogaan say u rumaynayaan. Oo waxaa la diidayaa munaafiqiin maaha ee markay joogaan ee dadka la joogaan, mu'miniinta la joogaan, iyo markay ka tagaanba ee maqan yihiinba iimaan bay leeyihiin. Markaasaa munaafiqiinta markay joogaanna waa iimaan baan leenahay ma dhahaan, markay tagaanna wax kale ma qastaan, xumaan kuma jirto. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa macno labaad weeye. Macnaha horaase xoog badan, aladiina yu'minuuna bilghaybi, qaybka kuwa rumaynaya. Rumayntaas marka waa inay rumaysan yihiinoo qaybihiisii Ilaahay bay rumaynayaan, malaa'igtii bay rumaynayaan, kutubtii, rusushii, aakhiradii, jannadii, naartii, la kulanka Alle, noloshii dambe ee geerida ka dambaysa, isa soo saarka qiyaamaha waxa lagaga warramay, waxaasoo dhan bay rumaynaya. Yu'minuuna bilghayb. Wayuqiimuuna asalaata, salaaddii bay oogayaan, way toosinayaan, oo arkaanteedii iyo sifaadkeedii iyo tilmaamihii ay lahayd iyo waxaasoo dhan bay oogayaan, weysadeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, Qur-aan akhriskeedii, waxaasoo dhan salaaddii bay toosinayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku irsaaqnayna way bixinayaan. Oo waxyaabaha maalka ah ee waajibka ku ah, sadaqadii sunnada ahayd iyo sakadii waajibka ahayd iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii cid kale u saarnaa, waalid iyo walad iyo qaraabo iyo, way bixinayaan. Xaqu kuma baaqdo, xaqa xoolahahi kuma baaqdo. Waa tilmaamaha wanaagsan ay leeyihiin muttaqiintu weeyaan. In badan baa waxaa la isdaba dhigay oo Qur-aanka ku arki doontaa salaada iyo sekada, aad baa la isdaba dhigaa, iyo nafaqaadka, waxbixinta.
Laba dhinac bay ka turjumayaan oo cibaado ah. Salaadu waxay ka turjumaysaa cibaadooyinkii jidhka laga qabanayey bay ka turjumaysaa, cibaadaadkaas oo dhan iyadaa ka turjumaysa. Waxay kaloo ka turjumaysaa salaadu cibaadooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka ah loogula qasdayey ee qofku uu jidhkiisa ku tababarayey ee nafcigiisu keligii uu samaynayey, nafcigiisu aanu gudbayn, cibaadooyinka aan gudbayn qofka ku gaarka ah bay u horraysaa. Sadaqa, sakada iyo maalkana waxay iyana u horraysaa cibaadooyinkii maalka ku tacalluqayay. Waxay kaloo u horraysaa cibaadooyinkii gudbayey ee cid kale gaadhayay, oo ixsaankii iyo waxtarkii iyo nafci qofku inuu leeyahay khalqiga u leeyahay, taas ayay ugu horraysaa. Saasaa in badan sakadiiyo salaada saaxiiba looga dhigay oo laysugu daraa. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu yu'minuuna rumaynayey bimaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga iyo wamaa waxa unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta, wabilaakhirati ta dambena hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya oo ay dhab ka tahay oo qalbigooda u dhaadhacday weeyaan. Aayadda markaa iyana waxay tilmaamaysaa tasdiiq, rumayn ambiyadii iyo rusushii iyo wixii lala soo diray iyagoo aan kala saarin bay rumaynayaan. Nebi Maxamed wixii lala soo diray, Qur-aankan iyo diintan iyo xaqan uu waday, iyo ambiyadii hore wixii lala soo dirayba way rumaynayaan weyaan. Tilmaantan markaa iyo wasfigan wuxuu ku socdaa mutaqiintii. Mutaqiintii iyagaa laba tilmaamoodba leh: inay qeybka iyo rumaynayaan, salaaddii iyo sakadii bixinayaan, waa tilmaantii hore. Tan labaadna iyagaa leh, hal qolay wada sifaynaysaa oo mutaqiin la dhaho. Mufasiriinta qaarkood waxay idhahdeen labaduba kala laba oo ta horena waxay sifaynaysaa mu'miniintii Carabta ee nebiga markaa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, waa ciddii markaa nebiga loo soo diray mu'miniin ah ee aan kitaabadii hore iyo ahlu kitaab ahayn. Kuwa dambena waxay ka hadlaysaa waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, inay tahay ahlu kitaabkii inay tahay. Laakiin waxaa tafsiirka raajixa waxa weeyaan in ay hal sifo wada socdo tahay oo afarta aayadood isku meel ay ku socdaan oo mu'miniintii ka wada hadlayaan. Waayo kala duwanaansho wuu jirayaayo ahlu kitaabku kitaabkoodiina si faahfaahsan bay u rumeeyeen, kitaabkii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibayna si faahfaahsan bay u rumeeyeen. Sidaa daraaddeed bay laba ajar mutaysteen, ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn. Laakiin dariiqaas in la wada rumeeyo waa la wada maray wey. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiro ayay yaqiininayaan. Maxaa aakhiro loo keenay oo halkan loo soo daba dhigay? Waxa weeye aakhiro cadamadeeda iyo weynaanteeda ayaa iyana la rabaa in la xasuusiyo. Waa albaacisu cala alcamal, in la camal fasho. Waxaa cidda ku dhiirigelisaa xisaab baa kaa dambaysa, aakhiraa kaa dambaysa, taasaa ku dhiirigelinaysa. Marka qofku markuu Alla rumeeyo aakhirana rumaysan yahay, aakhirada waa u diyaargaroobaya. Hum bilaakhirati hum yuuqinuun, waa baacisu alcamal, wixii camalka u dirayey weeyaan. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan, hanuun dushii bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday, nuur iyo arrin xujo cad ayay ku dul sugan yihiin wey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay wey, oo liibaantu iyagay taallaa, oo liibaantii adduun bay heleen, oo adduunka waxaa liibaanaya qofka Alle yaqaana ee taqiga ah. Liibaantii aakhirana waa heleen oo jannadii Ilaahay ayay waxa weeye mutaysteen oo gaadheen wey. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa muflixiintaahi liibaanay weeyaan buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: afalaa ukhbirukum can ahli ljannati wa ahli nnaar? Reero janna iyo reero naar ma idiin sheegaa? Haabayna rasuulka Allow. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, ilaa uu muflixuun soo gaarsiiyey. Haaulaa'i ahluljanna, kuwaas waa ahlujanna buu nebigu yiri. Waxaan rajaynayaa inaan kuwaa ka mid noqono. Markaasuu haddana wuxuu akhriyey ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum, aayadda ka dambaysa, ilaa uu cadiim gaadhay. Markaasuu yihi: haaulaa'i ahlu naar, kuwaasna waa ahlu naar. Markaase waxay yidhahdeen: lasnaa hum yaa rasuula Allah, iyaga ma nihin.
Qaala ajal, ma tihinin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun isku mid weeye calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa diginaa laa yu'minuuna rumayn maayaan. Yacnii dadka qalbigooda kufrigu uu ku daabacan yahay ee ku xaqiiqoobay, Alla gaalaysiiyey ee lumiyey, si kasta waa isugu mid, dhagax taabasho iyo tuujin isugu mid wey. U digtayaa umaa diginaa laa yu'minuun. Waxay la mid tahay ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaa ay cadaabka arkaan rumayn maayaan. Marka kuwaasi waxa weeye ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Haba yidhaahdeen diintii horaanu rumaynay, kutub horaanu lahayn, mar haddii aanay xaqii raacin waxa weeye gaalow yahay, kufri iyo gaalnimo ayaa lagu xukmiyey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kitaabadoodii ay ku arkeen oo Towraad iyo Injiilba lagu arkay, haddii ay rumayn waayeen inay adiga ku rumeeyaan oo digniintaada ay u soo joogsadaan, ha sugin baan leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Khatama allaahu, alla wuxuu daboolay, calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda alla waa daboolay oo dabci iyo daabacaad baa saaran. Wa calaa samcihim maqalkoodana alla waa daboolay. Wa calaa absaarihim araggoodana waxaa ahaaday dushiisa qishaawatun dad baa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun cadiimun weyn. Yacni indhuhana waa ka dadan yihiin, waa ka daboolan yihiin, cadaab weyn waa leeyihiin. Halkaa markaa khatmi Qur-aanku qalbiga markuu ka hadlayey khatmi baa la tilmaamay oo dabci baa la tilmaamay oo qafli baa la tilmaamay, sii kale adag yihiin. Raan baa jira, bal raana calaa quluubihim, tabaca allahu calaa quluubihim, khatama allahu calaa quluubihim am calaa quluubin aqfaaluha. Marka waa marxalado sii kala adag weeye. Raankaa oo loogu qaati ugu sahlan, dabcigaa iyo khatmigaa baa ku xiga, qafilkaa ugu daran. Marka qalbigan waa qalbi qafilan oo xidhan oo daboolan. Waxa daboolayna waa maxay? Waa xumaantii iyo munkaraadkii iyo dunuubtii ay sameeyeen iyo kufrigii baa qalbiga daboolay. Qalbi qafilan oo daboolan, sida weel daboolan aan waxba loogu shubi karin, baa qalbi daboolanna aan xaq loo gaadhsiin karin. Dhego daboolanna oo khatimanna iyana waxba looma sheegi karo. Indho dad saaran yahayna waxba lama tusi karo. Saa daraaddeed baa Alle subxana wa tacala uu tilmaamaya khatama allaahu, alle waa daboolay, calaa quluubihim qalbiyadooda waa daboolay, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim qishaawa, wa calaa absaarihim aragyadoodana waxaa ahaaday qishaawatun dabool baa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun mid weyn ah. Marka Alle markuu mu'miniintii ka soo hadlay, gaaladiina halkaasu kaga hadlay, oo gaaladii kaafiriinta ahayd ee goonida u baxday halkaasaa warkoodii lagu sheegay. Qolo saddexaad baa markaa Alle ka warramaya halkan: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimuminiin. Qoladan saddexaad waa qolo kuwaana aan raacin kuwaana raacin, meel dhexe jooga. Maxay yihiin? Afkaa iyo korkaa waxay ka sheegteen inay mu'miniinta ka mid yihiin, qalbiga iyo uurkana gaalnima ka buuxda. Markaasuu Alle wuxuu leey wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yaquulu odhanaya aamanaa waa rumaynay, billaahi alle, wa bilyowmi alaakhiri maalinka dambena waa rumaynay, wamaa hum ma aha, bimu'miniin mu'miniin maaha. Kuwa iimaanku qalbigooda u dhaadhacay kuwaasi maaha mu'miniin ah. Yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay qaldayaan oo khiyaamaynayaan siday aaminsan yihiin weeye jaahilnimadooda. Waaladiina kuwa aamanuu iyo mu'miniinta ah bay qaldayaan. Wamaa yakhdacuuna ma khaldi karaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yakhdacuuna ma qaldayaan ma khiyaamayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruun ma dareensana cidda khidaaca iyo hawsha ku socoto inay iyaga yihiin. Oo aayaddani, aayadahan iyo aayadaha ka dambeeya waxay ku soo degeen munaafiqiintii. Suuraddani Suurad Madiine madaniya wey. Marka xilligii Maka munaafiqiin ma jirin, bal waxaa jiray mu'miniin iimaanka qarsata oo korka gaalnimo ka muujisata baa jiray. Laakiin markii Madiine la yimi, muslimiintu ay awoodaysteen, waxaa soo baxay dad korkana iimaanka ka sheeganaya, hoostana gaalnimo ka qarsanaya. Kuwaas marka waxaa hogaaminaya ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bin Ubay bin Saluul, oo ninkaasoo ahaa nin reer Khasraj ah oo ay doonayeen ansaartii oo Aws iyo Khasraj qabaa'ilkii la odhan jiray inay boqor ka dhigtaan oo taajkii loo toliyo. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine yimi. Kadibna boqortooyadiisii iyo madaxnimadii madax laga dhigayey meesha waa ka baxday. Waxaa kaloo magaalada Madiine deganaa qabaa'il Yuhuuda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qabiil oo Yuhuudda ah baa iyaguna waxay wadeen inay kiciyaan munaafiqiinta, gabaad iyo meel ay ku dhuuntaan munaafiqiintu iyo meel ay talada ku sugooyaan iyo cid ay la tashadaan kuwaasaa u ahaan jiray. Markii dagaalkii Beder uu dhacay, muslimiintuna ay xoogeysteen, ayaa qaybo badan soo galeen diinta. Iyaga laftoodu way iskuwan yihiin, qof waliba qarad iyo ujeeddo gaara ayuu lahaa. Marka Alle subxana wa tacaala kulligood ayuu ka warramaya, halkan ku baraarujinaya si aan loogu qaldamin, muslimiintu ugu khaldamin. Fasaad badan baa ka dhalanaya. Qof aan Ilaahay rumaysnayn oo nebiga rumaysnayn oo mu'min ahayn, haddana mu'miniinta ku dhex jira, qaar buu duufsanayaa, kuwa iska dicaafka tamarta daran buu si qaldan wax ugu sheegayaa, wax badan baa ka imaan kara. Kadib in qoladaasi jiraan digniin weeye, la socda. Dadku wada saafi maaha, kuwo leh afka kale mu'miniin baanu nahay, wamaa hum bimuminiin, aan mu'miniin ahayn, kuwaasaa jooga, la socda. Saasaa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Yukhaadicuuna Allaha, marka Alle waa og yahay warkooda, wamaa hum bimuminiin. Suurat Munaafiquuna waa kii Alle yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah, inaad rasuul Alle tahay waa qiraynaa, wallahu yaclamu innaka larasuulu, Ilahay waa og yahay inaad rasuul tahay, laakiin iyagu inay been sheegayaan Alle markhaati buu ka yahay. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu. Halkan maxay tahay? Ilaahay miyaa la qaldi karaa? Maya. Laakiin iyagaa aaminsan jahligooda iyo doqonnimadooda, waxay leeyihiin Ilaahay waa qaladnay, mu'miniintii waa qaladnay, waxayna moodayaan inaanu iyaga ka mid nahay, kamana mid nihin, khiyaamaanu ku wadnaa, wakaas farsamooyin baanu naqaanaa, halkaas saasay moodayaan. Laakiin masaakiintu ma oga in iyagu un wax isqaldayaan, iyaga wax isyeelayee cid kaloo ay qaldi karaan ma jirto. Waa la ogyahay warkooda, waa la hayaa. Hadhow marka qiyaamo la tagana sheekadan oo kale la soo baxayaan. Maxay odhanayaan? Alle wuxuu leeyahay: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay alaa inahum hum alkaadibuun. Dhaartii ay idiin dhaaran jireen, wallaahi mu'miniin baanu nahay, tiibay kale Ilaahay ugu dhaaranayaan. Waxay moodayaan annahum calaa shay, inay wax haystaan oo xujo iyo sidii in loo daynayo, laakiin waxaasi wax jira maaha, waxba tari maayaan, waa beenaalayaal wey. Alle marka wuxuu ka sii warramay waxa haysta marka cilladoodu waxay tahay. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku jira maradun, marad iyo xanuun baa ku jira. Fazaadahum Allaahu, Alle wuxuu u kordhiyey maradan, xanuun iyo jiro. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun kulula, bimaa kaanuu, ay bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa beeniya. Yacnii beenintooda sababteedii baa waxa weeye cudurkaasi ugu kordhay oo cadaabka ay u mutaysteen. Halkan markaa cudurka ay qabaan waa cudurka kufriga iyo shakiga iyo raybka ayaa ku jira qalbigooda. Kadib Ilaahay cudur buu u kordhiyey. Maxay tahay? Fazaadahum Allahu marada, Ilaahay marad iyo cudur buu u kordhiyey. Yacnii fisqigii iyo xumaantii iyo munkarkii iyo dembigii iyo gaalnimadii baa lagu sii kordhiyey, lagu imtixaamay. Mar kastuu sii kororsado qalbigiisii marad baa kusii kordhiyey iyo cudur ayaa kusii kordhiyey, wuxuuna sii mudanayaa cadaab aliima oo xanuun kulul ayuu mudanayaa. Munaafiqiintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og oo loo sheegay ma laynin. Aclaantooda qaybo badan buu ogaa, qaybaan ogeyna way jirta, laakiin tilmaamahoodu walatacrifannahum fii laxmi alqowl. Nebigu calayhi salatu wasalaam ma laynin, sababtoo ah wuxuu ilaalinayay siyaasadda ah dadku garan maayaane hadduu laayo Maxamed asxaabtiisuu laayaa, inaan warkaasi ka bixin Oo beentaas la gudbin oo dad badan diinta ka joogsan ayuu nebigu u daayey. Wuxuu kaloo u daayey inuu ummadda u caddeeyo qofku hadduu iimaanka sheegto inuu nabadgelayo, xukunkaas in la qaato. Qofku qalbigiisa Ilaahay baa og, hadduu ashahaato oo iimaankii qaato in la daynayo, dhiiggiisa la nabadgelinayo. Xukunkaa in dadku ay qaataan oo fahmaan ayuu nebigu u dabaqayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u daayey dhibka ka imanaya laftooda oo safka dhexdiisii dhibka ka imanaya sidanuu ku dhib yaryahay in la iska daayo, iska dhex joogo, maadaanu waxba muujsanayno, fulay baqaya yahay, saasaa dhib yar oo jabhad gudaha ahi inaanay ka abuurmin dowladda islaamka, saasaa u dhib yar. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximahu llahu wuxuu yidhi waxa ay muujinayaan ee hadalka ah ayaa wuxuu burinayaa wixii ka horreeyey. Mar kastoo ay yidhahdeen mu'miniin baanu nahay, intii hore meesha ka baxaysa oo wixii khaladaad ahaa ee muuqanayay saas ayay ku joogayaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka saas ayuu u fadeexadeeyey oo munaafiqiinta warkooda uga warramay.